Cambodia ayaa ku eedeysa dalka dariska la ah ee Thailand inuu weli duqeymo ka wado dhulkeeda. Arrintan ayaa imanaysa saacada kadib markii madaxweynaha Mareykanku uu ku dhawaaqay in labada dal ay ogolaadeen in la joojiyo iska horimaadyada xuduudda. Wasaaradda gaashaandhigga Cambodia ayaa ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barta X in maanta oo Sabti ah ciidamada Thailand ay adeegsadeen laba diyaaradood oo dagaal oo ah nooca F-16, kuwaas oo tuuray toddoba bom oo lagu beegsaday bartilmaameedyo kala duwan. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in diyaaradaha dagaalka Thailand aanay weli joojin duqeymaha. Dhanka kale, ciidamada Thailand ayaa ku eedeeyay Cambodia inay geysatay xadgudubyo isdaba joog ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah, iyaga oo sheegay inay beegsatay goobo rayid ah islamarkaana ay dhigtay miinooyinka dhulka lagu aaso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha Thailand inuu sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono howlgallada militari ilaa ay hubinayaan inaanu jirin wax khasaare ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaloo ka hadlay qarax miino ah oo dhulka lagu aasay oo sababay dhimashada askar Thailand ah, isagoo sheegay inaanay tani ahayn shil caadi ah oo iska dhacay. Trump ayaa hore u shaaciyey kadib wicitaano telefoon oo uu la yeeshay labada ra-iisul wasaare ee Thailand iyo Cambodia in ay ku heshiiyeen in la joojiyo iska horimaadyada. Bayaan uu maanta oo Sabti ah uu ku daabacay bartiisa Facebook, ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa xusay wicitaankii Trump iyo wadahadallo hore oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, waxaana uu sheegay in Cambodia ay ku dadaalaysa xal nabadeed oo waafaqsan heshiiskii hore loogu saxeexay caasimadda Malaysia bishii Oktoobar. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Cambodia waxa uu sheegay inuu kula taliyey Mareykanka iyo Malaysia inay adeegsadaan awoodooda sirdoon si ay u xaqiijiyaan cidda rasaasta bilowday markii hore. Tan iyo Isniintii, Cambodia iyo Thailand waxa ay isweydaarsanayeen gantaalo iyo madaafiic, taasoo noqotay dagaaladii ugu adkaa tan iyo iska horimaadyadii 5ta maalmood socday ee bishii July. Trump ayaa isagu dhankiisa ku dadaalayay inuu mar kale dhex dhigo xabad joojin labadan dal.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.